Unay ku soo caanbaxdo, unay canabey ceeb la'aan, unay cimrigaagu hajiro. Unay codcodiyo laben, unay cana midabkiilay, unay canab dowray cadcad, unay subacay caanamal. Unay codcodiyo laben, unay cana midabkiilay, unay canab dowray cadcad, unay subacay caanamal. Unay carasamada iyo unay dhulka carafta badan, unay cidda gaarisbad, unay canabey caanka tahay. Unay carasamada iyo unay dhulka carafta badan, unay cidda gaarisbad, unay canabey caanka tahay. Afku culay madow qorca baharyeelay, canabey ciidda hooya laga soo calmaday. Afku culay madow qorca baharyeelay, canabey ciidda hooya laga soo calmaday. Afku culay madow qorca baharyeelay, canabey ciidda hooya laga soo calmaday. Unay cirko xaalaydiyo, unay casarooray, unay cidhifyada dhadhab, unay laga soo calmaday. Unay cirko xaalaydiyo, unay casarooray, unay cidhifyada dhadhab, unay laga soo calmaday. Unay cilmiya waxgarad, unay ku caanto, unay cilmigeeda badan, unay baara laga caba. Unay culimiya waxgarad, unay ku caanto, unay cilmigeeda badan, unay baara laga caba. Unay curdaniya calen, unay caradgeedo baxay, unay cajisiyo laga, unay celi cudur wax dilo Allah. Unay curdaniya laben, unay caradgeedo baxay, unay cajisiyo laga, unay celi cudur wax dilo. Kax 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 kax, shubade shubade. Afku culay madow qorca baharyeelay, canabey ciidda
Insha Allah shirka inuu si nabad noogu bilaabto, si nabadna noogu dhammaado.
الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم احفظنا وانصرنا ولا تعذبنا. اللهم إنك عفو حليم كريم تحب العفو فاعف عنا يا الله. Geeri murateegan hasano shirkana sinabada lagu dhameeyo.
Burra, asalaamu calaykum mar labaad. Horta waad mahadsan tihiin sida sharafta leh aad ii soo dhawayseen. Mar kastaana sidaas waa si aan iniga filo oo Burra markaan soo aaday ani gurigaygaan imaadaa, soo maha? Hoodii hataa ma soo dhihi. Hadda markaan imaanayo cid aan usoo sheegay ma jirto, waan iska soo galay, dadkii oo ii diyaarsanna waan u imaaday. Marka taas waad ku mahadsantihiin, taasna waa tuwaa inii ogsoon yahay oo meel kastaa meeshaan aado Burra ee niyadda iiga taalo. Marka waad mahadsantihiin. Tan labaad, maanta waa inii soo salaamay. Waxaan u malayaa waqti badan maana is arkin, mashquulkii waa iska batay. Waad ogtihiin baarlamaankii aad ii dirteen mar kastaa in la joogaa la rabaa. Waa sidii iskuulkii oo kale, waa boarding. Baarlamaanka waa tegi, fartaan saari, waa saxiixani. Isniin, Talaado, Arbaca, Khamiis, Jimco iyo Sabti iyo Axad bisa baarlamaan la aadayn. Jimco iyo Sabti iyo Axadad waad garanaysiin, ana meel baac weyn bay represent garaynaysaa, meel weyn baa laga soo doortay. Marka mar kasta inta Buraaba imaani karto, Sabti iyo Axadi maalinta ay imaato Gaaris, waxaa la arkaa inay Gaaris ooga dhammaato, waxaa la arkaa inay Balaambala aado, waxaa la arkaa inay Buraa soo gaarino Kamuuda iyo Naaniga ay joogto, waxaa la arkaa Buraa inay orod ku moodo oo xaggan Garma Gaala iyo Maasabuubu ay aado. Markaa saas ogaada horta. Tan labaad, maanta booqashada inii soo booqtay waxaan rabaa wax yar inaan inii sheego. Dad walaalaan nahay, dad tol baan nahay, dad ehel baan nahay. Inaan wax isku sheego, dad hal degaan baan nahay, soo maaha? Inaan wax isku sheegno way fiican tahay. Aniga saa ogtihiin gabadhiinaan ahay, halkan baan ku dhashay, halkan baan ku akhristay, halkan baan ku barbaaray. Saasaa ma aha? Gura ani tuulada saa u jecelyahay, maxaa u malaya meel kaloo Gura saa u jecel aan u jecel ma jirto. Marka kolley taasna waxaa i tusinaysaa kalsoonida buuxdo aad i tusteen. Marka waxaan rabaa doorashadii aad i doorateen oo baarlamaanka aad i geyseen, waxaa jirtaa gabadhiina miyna ku khasaarin, inkastoo kursiga aad u doorateen oo kursi uu noqtay afka ka weyn, laakiin dhaqaalaha kursi wuxuu noqtay lix gobol ayaa u talinaysaa, lix gobol ayaa represent garaynaysaa, laakiin dhaqaalihii ma qabo. Marka waxay noqotay tuulo kastaa dhaqaalihii yaraayoo soo maray inaad u biyobiyeyso. La arkaa Bura wax tangible maanta aan ka qabtay ma jirto, laakiin kursigiiaba saase. Waxaan u maleeyaa miina arkin anoo iskuul dhisi, miina arkin anoo isbitaal dhisi, miina arkin anoo jid dhisi. Kollay kursigan dhaqaalaha hadduu qabo waxaad arki laheedeen anoo jidkan Bura dhisi, ayadoo kii dhisi Balambala, ayadoo kii Dekaharja dhisi, wax badan baad arki laheedeen. Laakiin kursigii waxaa loo yeelay, awoodaa loo yeelay, dhaqaalihii waa laga reebay. Markaa saas inaa ogaatiin aan rabaa. Kollay ani Bura waxaan ka hakrani oo meel kale aan geyni ma garanay. Markaa taas ogaada horta. Ta labaad, gabadhiina markaad baarlamaanka aad geyseen miyna ku khasaarin horta. Waxay samaysay kursigii markay saa u fiirisay oo ay aragtay dhaqaalihiisa, waxay samaysay national government cariirsatay. Meel Soomaalida waxay dhahday ama ka maqnow ama ka muuqo, soo maha? National government gabadhiina way ka muuqatay. Waxay samaysay dowladdii ay saa u fiirisay, inkastoo opposition aa noqday, dowladda markaan saa u galla waa la kala go'ay. Waxaa loo kala go'ay ODM, Kieleweke iyo Tangatanga kuwa la dhaho. Saana u fiiriye, waxaan dhahay waxa hadda taagan ha ka talin, waxa soo socda ka tali. Waxay noqotay nin William Samoei Ruto, waa garanaysin, soo maha? Waxay noqotay ninkii inaan ani aan isku xiro. Ninkii xiristii aan isku xire, waxyaalo fara badan oo cadaadiisa naga soo gaaray, waxyaalo fara badan oo xafiisaha dadka kale oo dadka oo Uhuru la. Marka qof ku aqoonsan, qof meesha lagaa soo doortay garanaayo, Garanayo iyo qof aan ku aqoonsanayn mise meeshaad ka imaatay garanayo way kala tahay, soo ma ogtiin? Ninkaas waxaan u raacnay waa nin ku aqoonsan, waa nin magacaada sheegi, waa nin meesha lagaa soo doortay garanayo, waa nin hadduu dhib ku qabsado intaa u tagto dhibkaada isku day inuu xallini karo. Marka horta ninka saasaan u raacay. Waa nin haddana loo malayni inuu madaxweyne noqon doono. Ma ii fahamteen, reer Bura? Nin loo malayni inuu madaxweyne noqon doono waay. Marka gabadhiina ninkaasay ku xiran tahay. Horta ninkaasna waa idin keeni, halkan Bura waa iniigu keeni hadduu Ilaahay yidhahdo. Marka waxaad ogaatiin sheekada igan meeshaan aan ku soo wadaa idiin sheegi. Gabadhiina markay ninkiisaa oola qabsatay oo national government magacay ka yeelatay, yaa waxaa jirtaa nin walaalkeen, waa garanaysin, Ducaale la dhaho, oo dadka nafta u keene, oon qofka fadhiiso istaag, fadhiiso istaag inuu dhaho rabo. Anigana haddii naag waxaan ahay reer Bura, naag carbis mari karto miihi. 2 sanaa la arkaa, 2 sanaa la raacayay oo aan xushmadaynayay. Markii dambe waxay noqotay inaan dhaho, ani MP waan ahay, intii adi lagaa soo doortaa liiga soo doortay. Aniga istaag markaan dhabo ma istaagi kari, fadhiiso markaan dhabo ma fadhiisan kari. Waxaa samaysaa adi dadkii ku soo doortay adu adiga qabo, anigana dadkaygaan represent garaynaya. Walaalnimada iyo ehelnimada aan iskugu imaano. Siyaasadda waa iiga horreysaa, wixii qalad eh iga sax. Ilaa qof siyaasadda iiga horreeya waa 15 sano la soo doorto, ma garanaysin? Wixii qalad eh iga sax, laakiin ha ii tilmaamin waxaan samayn, ha ii dhihin. Marka waxay noqotay inaan isku dhacno. Waxay noqotay inuu sameeyo meesha ani intaasoo sana aan kusoo jiray oo magac aan ka yeeshay oo wuxuu samayni karaba hadda aan jirin, laakiin inaan inii sheego waa wixii ila soo gudboonaaday, soo maahan? Wuxuu sameeyey wiil kaloo meelaha iska tataagan oo 2017 aa aragteen dhace, oo nomination qof kursi haysto mise qof haysto nomination mise party haysto inuu ka daba tago jecel, uu gacanta soo qabtay. Intaa Canabku xumee gacantuu soo qabtay, partigii uu soo geliyey. Laakiin waxaa idiin sheegahayaa, gabadha Canab aa lahaa, gabar naag naagay miina dooran, naagaa doorateen, naag nimanka siiliskaala celiyo garanaya doorateen. Marka waxaa idiin sheegahayaa, wiilkaas walaalkay fariinta u faraya waxaa waay oo miidiyaga hadda iga fiirsanahayo, Gaarisna waa noogu soo fare, tuulayaashan kaloo aan soo marina waa ugu fari, meel kasta in markaan ka tagana Garma Gaala waan aadi, meel kastoo Faafi ku taalo egaa xag ka soo noqta Dhicisaan aadi, ilaa Welmareer amuma aadi. Fariintaasna waan u fari. Waxaan u farihayaa ninkan Aadan Barre la dhaho yuu kula gooyin. Gabadhan gabar aan la ekaysiisan karto ma ahan. 2017 baad guwate nomination, waxay tahay waad garanaysaa. Meeshii 2017 lagu mariyey iyo Canab ku marini haddana. Marka waxaa leeyahay IEBC na hadda waxay dhahde nomination haddii isla aado oo laba qof nomination ay isla aadeen, tii beri hore intuu dhacay hangool uu soo qaatay ma aha, ma dhacayso taas. Haddaa hal mar nomination aa ka dhacdo, mar damba ma istaagi kartid. Aniga waxaa leeyahay welcome, come baby, come baa leeyahay. Waxaan rabaa inuu ii soo dhawaado, laakiin uu ogaado inaan dhulka ku jiidi, uu ogaado aniga naag cabsan inaan ahayn, naag ani nimanka ka cabsato miihi. Naag waxaan ahay aniga xaqeeda soo goosan, oona lagu kortumani karin, oona ogoleen in lagu kortunto. Aniga siyaasadda waxaan u maleeyaa waan ku cusubnaa, siyaasad hor oo uma soo jirin, laakiin waxaan u malaysaa intii yareeda siyaasadda aan ka bartay inaan waxay taho dhan inaan halkan u bartay. Marka waxaan leeyahay welcome aa leeyahay, soo dhawow Faafi. Ani waxaan aqoonsanahay inay xuduntayda to. Soo saa maaha? Intaas markaa wax yar aan idiin sheego walaalkay, nin adeerkiisa taagnaa oo Aadan Sugow la dhihi, weligiis jidkan intuu soo maray kuura mugu ridin. Aadan Sugow soo ma garanaysid? Weligiis intuu jidkan soo maray, waa adeerkiis laxmi waay, weligiis jidkan intuu soo maray kuura mugu ridin. Muxuu ii sheegi kartaa? Aniga meeshaan ku dhashay waa la garanaa, iskuulka wax ka akhrista waa la garan, waa Bura Primary. He, asaga markaa weydiiso kugu dhihi waxaan ka akhristay Jaribu. Jaribu maa laga xukumaa Faafi? Waa maya. Kama wewe ni mtu ya Jaribu, uende Garissa Town. Sio Faafi, sio? Si hivyo?
Jooga wiilashii mise gabadhii ka dhalatay ee aad daratanhaya kii qaada waa reer Faafi. Laakiin adi reer Faafi ma tihid, adiga waxaa tahay reer Jaribu. Jaribu waa ku dhalate, Jaribu waa ku akhrisate, Jaribu ku noqon. Halkan nafaaskaagama banaano. Waxaan kaloo rabaa inaan inii sheego, Faafi Canab hadday heli wayso, waxa qadar wayso maha. Canab hadday Faafi heli wayso, waxaan rabnaa wiil reer Faafi isku wado inuu helo. Nin aminka qabiil sheegi, qabiil fulaani hangool aan dadku tunno, aan iska celino, Faafi loogama baahno. Faafi waxaa looga baahan yahay qof Faafi ku dhashe oo reer Faafi isku wadi karo oo reer Faafi fidmo aan gelinayno. Marka waxaan leenahay, fidmadaada iyo hangoolka aad la wareegahayso Jaribu la joog. Maaha inta maaha, Jaribu ka soo sokay. Soo saama ha reer Faafi ana wax isku wadaan rabnaa, wax kala wado oo qabiil fulaani iska celiya, heblow iska celiya, aan kan iska reebno. Faafi qof aan ku dhalanin unbaa waxa sheegi karaa. Faafi dadka degan waa dad deegaan eh, waa dad walaale eh, waa dad isla dhashe, waa dad isku diin eh. In laisku diro ma rabna aniga. Reer Faafi midba qofaa qaadani, soo maha? Mar ba ree Qaasina qaadani, mar ree Haaruna qaadani, ree Maxaada qaadani karaa, ree Guuleedaa degan oo qaadan karaa, Muusaa qaadani karaa. Laakiin qofkii qaato waxaan rabnaa qof reer Faafi rasmi ah oo Jaribu aan ka imaanin, reer Faafina isku wadi karo. Marka waxaa leeyahay wiilka walaalkay, gabadhan gabar ciyaar rabto maaha, gabar aad la ekaysiisan kartana maaha. Waxaad ka guwani gacmaha iyo lugahaad ka guwani, hangoolkaada iska wado, halkaada joog. UDA nafaaskaagama banaano. UDA naag baa xeerate. Guriga markii la dhisi foundation soo lagama bilaabo? Naag baa foundation ka soo bilaabate, naag baa xeerate, naag baa magac u yeelatay. Hangoolkaada wado haddaad soo istaagto. Waxaan rabaa oo kale inaan inii sheego oo aan inii baryo hadda. Gaal waa un gaal, soo maaha? Gaal gaal un waay. Had maa nin Soomaali soo geli madaxweyne? Nin Soomaali maa had madaxweyne soo geli? Nin Muslim muu soo geli? Marka waxaa leeyahay, gaalka ani aan wato ila qaada. Gaalka Carab ee wadato oo William Samoei Arap Ruto la dhaho inay ila qaadiinaan oo kan loo malayni doono inuu madaxweyne usoo geli oo waddankoo dhan ay ka rajaynayaan. Marka aniga reer Bura haddaan ahay, gabadhiina haddaan ahay, gaalkaasaa gaalkayga ah, gaalkaa ila qaada. Ruto tosha. Marka waxaan rabaa partiga uu ku istaagayna UDA aa la dhahaa. UDA laban kol UDA waa la dhahaa. Marka UDA-daasna inay ila soo dhaweysiinaan. Marka UDA dhaho, kazi ni kazi dhaha. UDA kazi ni kazi. UDA kazi ni kazi. William Ruto, Ruto. Marka aniga balan waxaa iniga qaaday William Samoei Arap Ruto meeshan aan taagan inaan keeno uu ka barsiyo. Bottom up, yes. Aruba dadkayga reer Bura, dad reer magaalo wax kasta way la socdaan. Way ogyihiin, waa updated waay. Marka waad mahadsantihiin. Aniga maanta waan joogaa, beri waan joogaa, caawa waan baryi. Marka ii soo dhawaada guriga Xabiibo Maxamed aa garanaysa sooma? Canab intay imaata loojin ma seexanayso. Wiilkan hangoolka laba waxaa leenahay meeshan rasmi qof reer Bura mise reer Faafiya laga rabaa. Adiga marti baa ku tahay meeshan, halkaaga naga joog. Marka waxaan kaloo leeyahay, waxaan kaloo rabaa, wiil walaalkay baa ila socdaa. Wax yar i dhegaysta, tiisoo waa u soo degi. Wiil walaalkay ila socdaa oo wiil Cawdaaq eh, wiil reer Yaxye eh, oo u taagan township MP. Ninka Aadan Barre la dhihi oo aa u malayso nimanka Cawdaaq inuu xiniinyaha hayo, ayagoo dhan xiniinyuhu ku dhegay. Ninkii dhaqaaqo sida Siini. Nin Caabudwaaq madaxa kor inuu u qaado ma rabo. Waa aragteen Cali Bunow wuxuu ku dhigay, waa aragteen Cali Bunow wuxuu rabaa ahaado walaalkeen waay, laakiin had kursiga ku fadhiyaa, soo maaha? Qof kastoo Caabudwaaq oo madaxa kor u soo qaado, masgaduud waay, kor buu kaaga imaanay sida maski uu kuu cuni. Marka waxaa leeyahay wiilka walaalkeen hadda aan introduce garee intuu ku jiraa Captain Yunis aa la dhahaa. Kuja, ingia hapa. Captain Yunis aa la dhahaa, magaca maskiinka ma aha ninkan. Haa, waa nin reer